بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. معاشر المسلمين، يا أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم، أمة القرآن، بعد شكر الله تبارك وتعالى، waxaan ku shukrinayaa xuduurka oo dhan min alculamaa والسياسيين والمتسابقين والحضور أجمع. جزاكم الله خيرا خير الجزاء. Saddex kelimo oo kooban ayaan waxaan ka oranayaa daqiiqadaha la isiiyey. Daqiiqada hadalka koowaad, Mu'asasatu Lixsaan oo saaka halkan isugu kaaya keentay oo camalkan jabbaarka ah oo lagu weynaynayo kitaabu rabbina oo lagu xoojinayo, ayagoo ka duulaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa. Waxaan leeyahay camalkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin gasho. Waa camal weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha loogu dhowaado ah, maxaa yeelay waa Alle kalaamkiisii oo la taabageliye weeye. Naashi'ada iyo xufaadda iyo mutasaabiqiinta iyo xufaadu kitaabillaahi oo lagu tartansiiyo kitaabka Ilaahay. Waxaan arkayey maqtacii la soo saaray, waxaa sidaa u maray tartamo kale oo basket iyo football iyo baa xowli lagu gudbiyey. Habeen dhoweyd Mr Wasiir Aadan Barre Ducaale waxaa cayaarayay laba naadi mise afar bay ahaayeen, laba iyo laba cayaarayay oo naadiyadan Yurub ka cayaara, Real Madrid iyo alaabo kale ahaayeen. Waxaa daawanayay, mudane, 2 bilyan oo qof baa daawanayay.
بالباء وليس بالميم.
Bilbaa laysa bilmiim. 2 bilyan baa daawanayay. Waxaadna garanaysaan waa cinjir yar oo la buufiyey oo marna xaggaa loo laadayo, marna xaggaa loola cayrsanayo. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku abtirsata 2 bilyan ka badan baa ku abtirsata, laakiin ayagii iyo Qur'aankii balaayaa kala teeday. Aayaddii aan ku furfurtay waxay ahayd: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Waxaan kula hadlayaa kelimaddan ummadda Soomaaliyeed ee degan magaaladan Nairobi. Waxaa nala jooga Asheekh Cabdulqaadir Shariif min Tanzania wa ra'iis musaabaqat Tanzania. Musaabaqada waxaa daawata oo timaada maalinta musaabaqada la gelayo akthar min 60,000. Garoonkii mar dhoweed kubadda cagtana la tusayey waxaa loo buuxiyaa mushaahadat almusaabaqa. Bannaankaa la camiraa haddana oo makarafoonna la dhigaa. Shacbu Tanzania shacbu khayr, shacbu lqur'aan. Soomaalidu waxay baratay in la yidhaahdo ummad Qur'aan weeye. Musaabaqada Qur'aanka oo la qabto waxaa timaada cadad yar baa yimaada. Macallimiintii Qur'aanka, ardaydii Qur'aanka baranaysay, Culimmadii, dumarkii, maxay ahaydayay la rabay in ay musaabaqada xoojiyaan oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa garab u noqdaan, suuqay buuxaan, fadhi kudiriraday joogaan, wax ay kitaabka Ilaahay ay u hayaan waa yar tahay. Waxaan ku baraarujinayaa ummaddan Soomaaliyeed, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey kitaabka Ilaahay. Inta ay kitaabka Ilaahay ay cudud iyo garab u noqdaan, Ilaahay garab buu u noqonayaa. Mar dhoweed saaxibii Alkuwayti baan waxaan ku lahaa, annagu waxaan nahay shacab Soomaaliya, wixii nagu dhacay baa nagu dhacay, Ilaahay fadligii iyo Qur'aanka haddayan ahaynna lama arkeen. Ma garateen? Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, waxaana la jooga wasiirka Mr. Aadan Barre Ducaale. Waxaan rabaa inaan wasiirkana maqashiiyo, annana aan iska dhaadhicinno. Waddankan Kenya aanu joogno waa waddankeenna weeye, cid cid ka xigtaa ma jirto. Kenyaan baan nahay, waa waddankeenna. Mararka qaarkood golayaasha waxaa laga yidhaahdaa waddankan waxaan ku haysanno meelaan ku haysanno ma jirto. Waddankan waa waddankeenna weeye, waa waddankaanu u dhalannay, waa waddankan ku maxay ahaydayay dhalannay, waa waddankan ku dhimanayno, waa waddankan dhaxlayno. Cid cid ka xigtaa ma jirto. Waxaa degan kontomeeyo cirqi baa degan oo ku kala hadla luqada kala duwan. Annagaa ka mid ah, waxaana ku jiraa kaalmaha horaanu ku jiraa. Reerka ugu weyn haddii la tiriyo waxaanu soo gelaynaa ka afaraad ama ka shanaad baanu soo gelaynaa. Magaalada Nairobi canshuurta laga bixiyaa, dadka bixiyaa baanu ugu horaynaa. Waa dalkayaga wey, waa deegaankayaga weeye. Cid aan ixsaan iyo ammaan iyo maxay oga hayna male. Ilaahay baa naga dhaliyey oo nagu dhaliyey oo na dhaxal siiyey. Waxa ninka Kenyaanka ah uu ku leeyahay baanu ku leenahay. Mar hadday sidaa tahay, maalin dhoweed Ramadaankii Madaxweyne Ruto wuxuu qabtay afur buu qabtay oo la isugu yeeray muslimiintoo dhan, madaxweynaha laga bilaabo, ku-xigeenkiisa, wasiiradii oo uu ka mid ahaa Mr. Aadan Barre Ducaale. Golihii bay ka hadleen. Waxaan uga gol leeyahay hadal uu madaxweynuhu ka jeediyey golihii ka jeediyey, wuxuu ammaanay muslimiinta. Wuxuu yidhi, waan jeclaan lahaa aniga dadkayga kale oonan muslimiinta ahayn inay muslimiinta ku daydaan, siday diintooda u jecel yihiin, siday ayaga isu jecel yihiin, sida ay ceenka. Mana aha markii koowaad uu madaxweynuhu arrinkaa odhanayo. Waxaa ku xigay madaxweyne ku-xigeenka, wuxuu ammaanay dadka jagooyinka ka haya waddanka oo uu ka mid yeelay Mr. Aadan Barre Ducaale, Nuurudiin, hebel hebel, kaalmo xubnaha ugu ad adag ee waddankay hayaan. Waana ku aaminay, cid kalen ku aaminaana weynay. Mr. Aadan Barre Ducaale, Ilaahay ha kugu xifdiyo maxay ahayday jagada. Waddanka Kenyana dhib baa soo gaarayo oo uu odaygu oday noogu ahaayo, diyaarad baa dhacday. Shalay maraan la hadlay Mr. Aadan Barre Ducaale, wuxuu igu yidhi, waxaan ku mashquulsanahay howlihii. Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo, ceebna kaama soo gaadho, maxaa yeelay hormuud islaameed baa tahay. Tan saddexaad oon kusoo gunaanadaya waxay tahay, Mu'asasatul Ixsaan waxay u baahan tahay garab dacmiya oo khayriya. Waxaan odhan lahaa tujaarta Soomaaliyeed iyo ganacsatada waa in laga warhayo mu'asasada, maxaa yeelay Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa horseedo u ah, waa aydi aamina weeye. Waxa la qabanayana, siduu noo sheegay mudiirka jamciyada Doctor Cabdilcasiis, waa dowraad islaamiya, waa siminaaro, waa musaabaqo, waa muxaadaraad, waa dacwo socota weeye. Marka waxaan odhan lahaa dacwadu waxay u baahan tahay in la kaalmeeyo oo la garab galo. Ruuxuna khayr hadduu u istaago oo uu garab waayo, Bini aadam weeye, waa caajisaya, waa futuuraya. Sheekh Maxamed Umal waxaan leeyahay garabkaagaan taagannahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Horseedka aad ixsaanka iyo dacwada iyo Kenya iyo maxay ahayd ayay dacwadaba u tahay, Ilaahay ha kugu xifdiyo, caafimaad xooggan oo aad Ilaahay diintiisa ugu shaqaysana Allah ku siiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
الجنرال الذي لا يتقاعد. Generaalku wuu mahadsan yahay kelmaddaas qiimaha badan uu jeediyey. Walaysa fii qaamuusihi taqaacud.